Ninnana kama cabsanayo, walaa dowlad buuna ka cabsanay, walaa shacab buuna ka cabsanay, walaa madax buuna ka cabsanay, ninna kama cabsanayo. Waayo, nin dhalinyaro oo meel aan wada joog jirnay baa wuxuu igu yiri, "Sheekh, gabadh baa lii diiday, gabadh igala hadal reer." Waar yahay, waar Ilaahay weydiisa gabadha ku taadan oday u tegin ma iska kaydaa dee, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Dee maalmo kadibna oo soo noqdo, wuxuu, "Sheekh, nin baad kala sheekaysatay." Markaasaa lagu, "Ninkan waa ayo? Ninkan ma garanaysid." Waad kacdo, nin baa kugu, "Ninkan ma garanaysa aad la sheekaysanayso?" Markaasuu ku lagu waxaa tidhi, "Wallahi ninkan ma garanayo. Ninkan muxuu ahaa?" Waxaa lagu de waa madaxweyne waddanka, ninkan aad fadhido. Marka hore dhan waad la kaftamaysay, waad la qoslaysay, marna mobilkaaga iskaga jeesanaysay. Markaad soo noqoteen ag fadhiisato, sidii markii hore aad u dhaqmaysay ma u dhaqmi doontaa? Inaan anigu halkan Ilaahay hor taagnaa subxaana wa tacaala iyo inaan hor taaganahay boqorrada adduunyada, boqor sheegta ama madaxweyneyaasha mid ka mid inaan hor taaganahay, keebuu qalbigaygu xoog usoo jeeda? Dadka qaar baa markaa basharka waxba weydiisan, laakiin gacantooda kor bay u taagaan, wayna helayaan, wayna way helayaan. Aqoonta Ilaahay aad u leedahay in la eg baad ka cabsanaysaa. Cabsidaadu waxay la egto intaad aqoon Ilaahay u leedahay. Waxaad rajaynaysaa Ilaahay aqoon intaad u leedahay, waxaad baryaysaa intaad aqoon u leedahay, waxaad ku tala saaranaysaa intaad aqoon u leedahay. Waxbarashada markaynu qaybino, saddex baynu qaybinayna. Waxbarashada saddex baynu qaybinayna. Waxbarashada mid waa alcilmu billaahi, waa barashada Ilaahay la barto, waana ta asalka ah. Taa haddii la waayo, labadan kale wax macno ma samaynaya. Waa alcilmu billaahi. Hadduu ruuxu Ilaahay garan waayo, naftiisana ma garanayo, makhluuqaadkana ma garanayo, wuxuu garanaya ma jiro, dadkana uu rogayo, bale waxaa lacnadaya maarata xayawaanaadka lacnadaya. Alcilmu billaahi. Cilmiga labaad ee soo raacaya waa alcilmu biamri illaahi, waa shareecadii oo la barto. War adoon Ilaahay garanayn amarkiisu muxuu tara? Ma amarkiisa garashadeeda inaad garataa waxba ma tarayso, waayo waad dul maraysa xuduudda Ilahay. Laa xaaraan baadan ka istaagaynin, walaa xalaal baadan qaadanaynin, walaa ma'muuraadkii baadan la imanin. Hadda tusaale, haddii hadda waddan aad tagto, waddan hasaa waxaad aragtay nin baad kala sheekaysatay adigoo iska fadhiyo. Tusaalaha in badan baan soo qaatay. Nin baad kala sheekaysatay, markaasaa lagu, "Ninkan waa ayo? Ninkan ma garanaysid." Waad kacdo, nin baa kugu, "Ninkan ma garanaysa aad la sheekaysanayso?" Markaasuu ku lagu waxaa tidhi, "Wallahi ninkan ma garanayo. Ninkan muxuu ahaa?" Waxaa lagu de waa madaxweyne waddanka, ninkan aad fadhiyo. Marka hore dhan waad la kaftamaysay, waad la qoslaysay, marna mobilkaaga iskaga jeesanaysay. Markaad soo noqoteen ag fadhiisato, sidii markii hore aad u dhaqmaysay ma u dhaqmi doontaa? Waayo, maxaa isbedelay? Ninku waa ninkii una, aqoonta isbedeshiisu maha. Ilaahay ruuxu markuu garanayo ayuu amarkiisu la weynaanaya. Ilaahay marka uu garanayo ayay muxaramaadku la weynaanayaan. Ilaahay markuu garanayo ayay salaada u dhadhamaysa. Ilaahay markuu garanayo, dadka qaar waxaa jira marka Ilaahay lasoo hadal qaado ilma ay ka daadanayso, iyo qaar marka Ilahay lasoo hadal qaado moobilkiisa ku jeesanaya. Maxaa kala duwaya? Ninkana Ilaahay buu yaqaanaa, kana Ilahay ma yaqaan. Lidalika ba nabigu wuxu uri sala Allah alay slam, "Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii lacalamukum billah, anaa Ilaahay idinku aqaano, anaa Ilahay idinku aqaano, saa darteed anaa idinku cabsi badan, anaa idinku cabsi badan." Lidalika bay culimmadu waxay dhahdaan, haddii ruuxu Ilaahay uu barto, marka Ilaahay la bartaa maaha biological sida innagaan moodayno, ma aha wax dhiiggaaga ku jira, maaha DNA dee kuma jirto, lakin waxay u baahan tahay inama alcilmu bitacallum, inaad barato Ilahay, inaad barato. Kullamaa Ilaahay kula weynaado ayaa amarkiisuna kala weynaanaya. Haddaba dadka u fiirso, ninba ninka dadka aad ixtiraamayso ayuu hadalkiisu kaaga sii ixtiraam badiya. Soo saa maa sheekh, kaaga sii ixtiraam badiya. Lidalika ba Ibn Qayim Aljawzi wuxuu yihi: "Waman carafa Allaha axabahu cala qadri macrifatihi bihi, wakhaafahu warajaahu watawakala calayhi waanaaba ilayhi walahaja bidikrihi washtaaqa ila liqaa'ihi wastaxyaa minhu waajalahu wacadamahu cala qadri macrifatihi bihi." Ruuxa Ilaahay barta, aqoonta Ilaahay aad u leedahay in la eg baad ka cabsanaysaa. Cabsidaadu waxay la egto intaad aqoon Ilaahay u leedahay. Waxaad rajaynaysaa Ilaahay aqoon intaad u leedahay, waxaad baryaysaa intaad aqoon u leedahay, waxaad ku tala saaranaysaa intaad aqoon u leedahay ee tala saaranaysaa. Moogtahay, qofku waxay dhahdaan hadduu cilmiga intii uu barto uunan u daandegin oo uunan fahmin uunan qalbigiisa u dhaadhicin, wain kaana caaliman wajaahil, wain kaana caaliman wajaahil. Waa tii kitaabka laga qori jiray ninkii sheekha ahaa ee laga eriyey Jaamacat Alazhar baan malaynaya, laga eriyey shaqada, isagii oo markaa ya-uusa oo maaragtay murugoonaya oo calaacalaya oo le, "Xaggaan biilkii baa laygu leeyahay, karin baa laygu leeyahay, kan baa laygu leeyahay, xaggaan shaqa ka keenaya, xaggaan shaqa ka keenaya?" Nin fallaaxoo Ilaahay yaqaana Oo maaragtay oo dee kuwan beerta ka shaqeeya oo Saciidiya ayaa ku, "Sheekh, maxaa kugu dhacay? Ninkana Saciidi buu haysan." Dee wuxuu, "Shaqadii baa laga eriyey oo azartii aan haystay waa laga eriyey, wallaahi biilkii baa isku go'aya, kana go'aya, kana go'aya." Ninkan waxaa Ilaahay ka yaqaana kan marka run loo ego. Ninkii dee beerta ka shaqaynayay ayaa wuxuu, "Sheekh, tatakalamu kaana Allaha gayr mawjuud. Waxaad u hadlaysaa sidii isagoo Ilaahay joogan oo kale, wana ku arsaaqi jira." Kitaab buu qoray markaa la yidhaahdo Alcaalim Aljaliil Yanhaaru, caalimkii weynaa ee ku hoos baaba'ayey ninkii maaragtay fallaaxaa beerta ka shaqaynayay. Waayo siduu Ilahay ninkan u yaqaanay, siduu Ilahay u yaqaanay. Lidaalika dadka qaar baa wax alle waxay doonayaan bini aadam ma weydiistaan, Ilaahay bay weydiiyaan, wayna helaan, wayna helaan. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Ana cinda danni cabdi bi." Saad iga malaysaan aan hayr, saad iga malaysanayso ayaana. Dadka qaar baa markaa basharka waxba weydiisan, laakiin gacantooda kor bay u taagaan, wayna helayaan, wayna way helayaan, way helayaan. Qaarna habeenkii markuu sii soxaynaya wuxuu ku fikeraya berri dad kula hadli lahaa oo dhan, laakiin Ilahay kusoo dhici maayo. Kaanama in la duleeyo lu yidhi, annaga waxba hana weydiisan, makhluuqaadka iyaga weydiiso, ha ku duleeyaan. Marsaan telefoonka laga qabanayo, marsaa maarata igu soo celi, waan mashquulsanahay, telefoonka saasaa loo halkaasaa la dhigaya. Waxaan u jeedaa alcilmu billaahi ninka helaa isagaa dadka u xoolo badnaanaya, isagaa dadka u awood badnaanaya, ninnana kama cabsanayo, walaa dowlad buuna ka cabsanaya, walaa shacab buuna ka cabsanaya, walaa madax buuna ka cabsanaya, ninna kama cabsanayo. Waayo qofkan qalbigiisa waxaa buuxisay haybatullaahi, haybatulmakhluuq markaa iyo haybatullaahina meel iskuma imanayaan. Haybada Ilaahay qofka maarata iskuma imanayaan. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii halkaa seefta laga saaray, ninkii gaalkaa seefta uu ka saaray, waad garanaysaa suma? Gaalkii muxuu ku yidhi? "Ma iga cabsanaysaa?" Muxuu nabigu ku jawaabay? Uu moosooday, uu qosay. "Kaama cabsanayo," ku nabigu sal alla alay slam. Seeftii waa tii ka dhacday isagu qaatay nabigu sala Allahu alay wasalam. Ya godka markay ku jireen, godka isaga iyo Abubakar, nabigu miyuu cabsanayay? Abubakar markuu xoogaa nabigu u ururay, muxuu nabigu ku yidhi? "Laa taxzan ya Ababakar." Maxaad malaynaysaa Abubakar biithnayni Allahu thalithuhuma? Maxaad malaynaysaa laba ninoo Ilaahay la jira? Ilaahay bay nala jira, adduunyadu maxbay naga qaadaysa? Alaysa Allahu bikaafin cabda ya waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ruuxa markaa Ilaahay garta, ruuxa maalan waxay dhahdaan garta inuu Ilaahay raxiim yahay, qunuud ma helayo, yani ma quusanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmuhu hoos dhiganaya, wuxuu doonaya inuu ka helayo. Warniyo haddaad faqiir tahay, meesha taajirnimadaada ku xidhan tahay waa halkaa. Haddaad xanuunsanayso, halkay ku xidhan tahay waa halkaa. Oo wallaahi haddaad xanuunsanayso, halkay ku xidhan tahay waa halkaa. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa nin kansarku, kansar baa ku faafo, maarata si xun ugu faafo. Marka meel baan dee joognay annagu, dhulalkaa gaalada meel kamida baan joognay. Uu soo hadlay iyadoo sidan oo kale meel aduu laga hadlaya, calaa kulli xaal TV wax laga hadlay. Dabeetana wuxuu yihi, "Waxaan doonayaa in dadka muslimiinta ee dhegaysanaya waxaan ee dunida daafaheeda jooga ay duceeyaan, aggressive cancer oo aan waxba laga qaban karin baan dee ahay. Sadaqaadii waxna waa bixiyey." Waxaa ghariiba, usbuucii dambe ninka waa soo hadlay, wuxuu yihi, "Niyow, dhakhtarkii markii aan tagay, dhakhaatiirtii way inkireen." Dadka dee annaga hadda dadka iyaga science, dadkan science wax bartay, ilaa waxa laabka la geliyo ma rumaysanaya maarata nimankan soo ma rumaystaan ilaa iyo ninkii dee muslimuun. Iyagu markaa ma fahmi karaan, dee waa wuu ducaysan ninkan, ma fahmi karaan ninkii, laakiin kansarkii baa laga waaya. Ninkaasi hadda inuu nool yahay la sheegay, kansarkii waa laga waaya oo shaqadiisii dib u noqday. Kaanaba in liinu waa dhiman gaadhay, soo camal fal, marka la soo noqo ya marka la soo noqo. Laakiin no cancer, iska daa cancer, lagama xataa calaamaadki maafi. Qofku markuu dakramo ee uu bogsado, soo dakri kama sii muuqdo. Dee qofku markuu cudur ku dhaco dhiigana waa laga sii arkaa, suma ma laga arkayo waxba. Calaa kulli xaal waxaan u jeedaa, ruuxu hadduu Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala, hadduu Ilaahay garto, wax walba waa dhib yaraanaya. Waayo isagaa wax walba gacanta ku haya, wax walba isagaa gacanta ku haya. Nin dhalinyaro oo meel aan wada joogi jirnay baa wuxuu igu yiri, "Sheekh, gabadh baa lii diiday, gabadh igala hadal reer." Waaryahay, waar Ilaahay weydiisa gabadhan ku taadan oday u tegin ma iska kaydaa. Dee Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Dee maalmo kadibna waa soo noqdo, wuxuu, "Sheekh, dee waa odayga baaba ila soo hadlay, igu yidhi, adeer, dee information qaldan baa la isiiyey, dee soo noqo, soo noqo." Information qaldan lama siinine, waxa weeyaan waa la amray, waa la amray. Calaa kulli xaal, alcilmu billaahi, haddaad doonayso cibaadada inay ku dhadhanto, waa inaad ciddaad hortaagan tahay taqaanow. Hadda soo salaad kumaynaa jirin, yaan hortaagnay? Okay, aan isweydiiyo, anna waa inaan isweydiiyo. Haddaan nimankaa la hadlayo, Ma garatay? Iyo haddaan Ilaahay la hadlayo, labada keebaa aan xay ahay, keebaan labadaa aad u soo jeeda, keebaan life ahay, life keebaan joogaa? Soo dhib noqon maysa markaad Ilahay inaad ka maqantay isagoo kula hadlaya isaga. Ila Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, salaada qofku markuu tukanayo yunaaji rabbahu, rabbigii buu maaragtay la hadlayaa buu. Ninka Ilaahay la hadlaya ee sii jeesanaya, ee sii jeesanaya, ee waxaan samaynaya, kan samaynaya, soo maa sheekh? Nin gabayada oo Carbeed baa wuxuu yihi oo sheekha, ninka sidaa samaynaya carruurta yaryar kama aqbalayo inay sidaa isaga ku sameeyaan. Intuu ilmo yar la hadlay, ilmaha yar iska sii jeedsado, mar xaggan iska eego, xaggaas waaradaan kula hadlayna dhegeyso, weliba ilmaha yar isaga soo doonto, waaradaan kula hadlay, mar xagga u jeedsado. Yacni ma waxaad Ilaahay ku samaynaysaa buu odhanayay waxa adu aadan ka aqbalaynin carruurta yaryar baad Ilahay ku samaynaysaa. Maxaa keenaya markaa taa? Qofku waxaa ka maqan cidda uu hortaagan yahay, wuxuu garanayaa si caama.